Waran haddii dhiig lagu daadiyo suu wiilkaagu madax ku noqon lahaa oo dad muslimiina lagu dilo oo maalinta aakhira adiga lagu soo istaajiyo? Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Mawduuca waa ummatun waaxida, hal ummad ah oo midaysan. Fii suurati Alambiyaa Allah wuxuu leeyahay: ina haadihi ummatukum, tan waa ummaddiinni, ummatan waaxida, waa hal ummad ah, wa ana rabbukum facbuduun, aniguna Rabbigiin baanahe i caabuda. Fii suurati Almu'minuun Allah wuxuu leeyahay: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, tan waa ummaddiinni, waa hal ummad ah, wa ana rabbukum fattaquun. Labada aayadood waxay noogu yeerayaan oo na tusaalaynayaan inaan nahay hal ummad ah, hal shacab ah, walaalo ah, hal diin ah haysta, hal rabbi ah caabuda, hal nebi ah raacsan, hal qiblo ah u jeeda, hal musxaf ah akhriya, hal salaad ah tukada, hal bil ah wada sooma, hal xaj ah wada xajiya, hal zaka ah oo isku qaab loo bixiyo bixiya. Rasul Allah wuxuu leeyahay: wa ana rabbukum, aniguna Rabbigiin baan ahay, muhaymin ah oo idin fiirsanaya, facbuduun. Aayadda kale fattaquun. Waxaa Qur'aanka ku soo noqnoqotay aayado badan oo amraya midnimada oo ka digaya kala qaybsanaanta. Waxaa aayadaha ka mid ah aayaddu Alla leeyahay: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum. Alle asagaa idin doortay, jidkiisa ku jihaada oo ku dadaala xaqa uu mudan yahay. Asagaa ummadaha idinka doortay. Huwa sammaakum almuslimiina min qabl, mar horuu wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Millata abiikum Ibraahiim, waa diintii aabbihii Nebi Ibraahim. Huwa sammaakum almuslimiina min qabl wa fii haada, middaas ku taagnaada. Ilaahay muusa dhihin qabaa'il baa tihiin, reer hebel iyo reer hebel. Muusa dhihin xisbiye siyaasi ahaa tihiin oo hebel iyo hebel ah. Muusa dhihin jamaacaad diini ah baa tihiin oo hebel iyo hebel ah. Allah wuxuu leeyahay: huwa sammaakum almuslimiina min qabl wa fii hada. Wuxuu nabigu sala Allah alay slam, xadiis Imaam Muslim uu wariyey oo laga wariyey Abu Hurayra radia Allahu canhu, inuu yidhi: nabigan waxaan ka maqlay isagoo leh: dadow, ina Allaha yardaa lakum halaaan, saddex buu Alla raalli idinka noqday, saddexna wuu idiin nacay. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wuxuu raalli idinka yahay ummad haddaad tihiin inaad caabudaan oo idaan shirka u samaynin. Wuxuu raalli idinka yahay wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, inaad xarigga Ilaahay dhammaantiin ku midowdaan, walaa tafaraquu, inaydan kala qaybsamin. Wuxuu idiin nacay qiila waqaala, waa la yiri iyo waa la sheegay, iyo kathrata su'aal, su'aasha badan, iyo wa idaacati almaal, maalka oo la dayaco. Ambiyadii Ilaahay oo dhan waxay ka midaysnaayeen dadka in la mideeyo oo kala qaybsanaanta looga digo oo guruub guruubka looga digo. Waxaa le: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Maxaad u waxyootay Allow Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Muxamed calayhim asalaam? Maxaad u waxyootay? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinta hagaajiya, hana ku qaybsamina, ha kala qayqaybsamina. Waxaa yaab leh maanta iyada oo Nebiga sala Allah alay salam Qur'aan lagu soo dejinayey 1400oo sano ka hor, oo ummaddan uu mideeyey, oo uu weliba noo sheegay midnimada iyo qiimaheeda, oo uu nooga digay kala qaybsanaanta iyo dhibaatadeeda, inaan maanta guruub guruub nahay oo aan ishaysanno, dadkeennii iyo shacabkeenniina ay baaba'ayaan. Nin caaqil ah, aad u caqli badan oo geesi ah, muslimiinta ka mid ahaa, oo la jeeda Macan Ibnu Zaa'ida, Abulwaliid Ashaybaani, ayaa wiilashiisii u dardaarmaya oo wuxuu yidhi: kunuu jamiican yaa baniya idactara, wiilashaydiiow, waxaad noqotaan hal Jamaaca noqda. Xadbun walaa tatafaraquu aaxaada. Markii ay soo baxdo dhibaato, qori la jebinayo, arrin la qabanayo, arrin xoog u baahan, waxaad noqotaan hal mid a noqda, ha kala tegina. Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran, warmuhu way diideen inay jajabaan marka laysku qabto. Wa ida iftaraqna takasarat aaxaada, mar haddii la kala qaadqaadana way jajabaan. Ummaddan waxa qaybiya waxaad ogaataan, horta dhammaanteen waan ognahay inuu Ilaahayna amray inaan mid noqonno. Kulligan waan ognahay, sida aan maanta u ognahay masaajidkan inaan joogno oo aan khudbadan u dhegaysanayna baan waxaan u ognahay walaaltinimada iyo isa soo dhowaynta iyo isa gaashaanbuursiga inuu Islaamkuna amray. Waxaan kaloo ognahay taariikhda ummaddan dulli iyo dhibaato iyo burbur iyo tabardarro iyo dowlad baaba'da oo ayna sababin ma jirto inay kala qaybsameen. Waxaad akhrisaan taariikhu dowla Cabaasiya, waxaad akhrisaan taariikhu dowla Andalus, waxaad akhrisaan taariikhdu dowla Alcuthmaaniya. Maxaa riday oo baabi'iyey? Markay dadkii iskhilaafeen oo guruubyo noqdeen. Waan ognahay. Laakiin maanta dadka waxaa isku diraya oo ka dhex shaqaysanaya dadka halka waraaq ay ka faa'iidaan ay tahay inay kala qaybiyaan, dadkaas oo ah siyaasiyiin, dadkaasoo ah cadow Ilaahay, dadkaas oo ah odayaal qabiil, dadkaasoo ah khamriye cad, dadkaas oo ah muqayiliin. Dadkaasaa isku dira, sababtoo ah waxa keliya oo ayaga faa'iida u saaran tahay iyo ribxi, alwaraqatu araabixa ladayhim huwa atafaruqu walcasabiya walqabaliya, waa in dadkaa qabiil qabiil loo qaybiyo. Marka waa layna qaybiyey, markaasaan waxaan noqonay qabiil qabiil, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Markaasaa tabarteennii baaba'day. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Markaad qolo la kulantaan ood la dagaalamaysaan, sugnaada, Ilaahayna in badan xusa, wa atiicu allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa ateeca, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, fatafshaluu, waad fashilaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinaa tegaysa. Maanta maxaa awood tagtay ka liidata oo maanta aan u jeedno, midda aan u jeedno ah kala qaybsanaanta iyo burburka iyo gaajada iyo dhibaatada dadkeenna haysata? Niman siyaasiyiin oo jeebabka u buuxaanna ay nagu legdamayaan, innaguna aan dadka u kala qaybinayno, dadkii aan u kala qaybinayno. Markaasaa waxaa laynoo sameeyey magac magac: tuuladan ree hebel baa leh, tuuladan ree hebel baa leh. Magaalo cid, tuulo cidla ah, dhul cidla ah oo lama degaan ah baan maray beri dhexaas. Markaasaa la yidhi waddadaan lama mari karo, laba qabiil baa isku dilaysa. Maxay isku dilayaan baan is waxay isku dilayaan reer hebel baa nagu soo durkaya bay dheheen. Waa meel cidla ah, meeshii adduunku uu ka shaqeeya hadda in laysku soo durko oo laysu yimaado oo populationka la badiyo oo jamaacada dadka la badiyo oo layswalaalaysto. Baa innagu waxaan taaganahay ha igu soo durkin, halkaan ceel ha ka qodanin, halkaan barkad ha ka samaysanin, halkaan guri ha ka dhisanin, waddadaan ha degin. Adduunkana waxay ahayd maanta magaalada aan degannahay markuu yimaado nin wax ka qabsanaya inaan dhahno dhul waxaan ku siinaynaa free ahe, dhiso, 10 wiil iyo 20 wiil oo ehelkeenna ah u shaqaynaysa. Qofkii ugu horreeyey oo adduunka keenay qabyaalad wuxuu ahaa Ibliis. Maalintuu yidhi: ana khayru minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan. Markaasaa innagii waddadiisii baan qaadnay. Nebigu wuu ka digay sala Allahu calayh wasalam, wuxuuna noo sheegay dadka qabiilka isu gaashaan buursada oo isugu habar wacda inay ahlu naar yihiin buu nabigu noo sheegay sala Allah alay slam. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allah alay salam, xadiid Ubay ibna Kacab laga wariyey, wuxuu leeyahay nabiga sala Allah alay salam wakhtigiisiibaa laba nin baa isu abtirsaday. Nin baa marka wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, faman anta? Laa umma laka. Anuu hebel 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 baana, yaa tahay adiga? Hooyadaa ku weynaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: intasaba rajulaani fii cahdi Muusa. Laba nin baa wakhtigii Nebi Muuse isu nasab sheegtay.
Mid baa wuxuu yihi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan," facadda tiscatan, sagaal buu tiriyey. Uu leeyahay: "Hebel, hebel, hebel, hebel baanahay, adigu maxaa tahay? Laa uma laka." Kii kale wuxuu yihi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, hebel hebel oo muslima baan ahay, inay hebel hebel islaam baan ahay, muslim baan ahay." Ilaahay baa Nebi Muuse wuxuu waxyooday: "Ina haadayni almuntasibayn," labadaa isu faantay waxaad ku dhahdaa: "Amaa hada aladii yantamii ilaa tiscatin fi nnaar, anta caashiruhum." Sagaalka aad ku faantay naar bay ku jiraan, adiguna 10 baad ku tahay. Wa hada aladii intasaba ila ithnayni fi ljannati, kan labada ku abtirsaday jannay ku jiraan, wa anta haaliuhum, midka saddexeey baa tahay jannada. Wuxuu leeyay Nabigu sal alla alay slam xadiid kale: "Ayuha annaas, dadow, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha biaabaa'iha." Dadow, Ilaahay wuxuu idinka qaaday kibirkii jaahiliyada iyo aabbayaashii lagu faani jiray. Annaasu mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Dadku waa mu'min taqi ah iyo faajir ayaan daran. Antum banuu Aadam wa Aadamu min turaab. Banuu Aadam baa tihiin, caraa laydinka wada abuuray. Layantahiyanna aqwaamun fakhrahum biaabaa'ihim inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu natinata bianfiha. Rag baa iska dayn doona aabbayaasha ay ku faanayaan, ama waxaad noqon doonta, waxay noqon aabbayaashood iyo ayaguba waa dhuxulo dhuxulaha naarta ka mida, ama waxay noqon doonaan kuwo Ilaahay agtiisa ka dullaysan doorshaanka ama xaadhoolwaalka. Maanta waxaan maqlaynay doorashaa socotaad maqlaysaa, qabiil qabiil baa loo qaybsamay, ree hebel baa isbaara dhigtay, ree hebel baa xagga maray. Hadda waad maqlayseen waxa ka socda gobolkan, hadda ka socda tuulooyinka, waxa ka socda qabaa'isha iswada haysta Boosaaso, hadda waxa ka dhacaya waad maqlaysaan. Tan wixii shalay ka dhacaya waad ogeydeen. Maxaa loo qaybsanya? Qabiil qabiil, reer hebel, reer hebel wey. Ma dadkii masaakiinta ahaa iyo carruurtii iyo agoontii iyo fuqaradiina way baaba'ayaan. Jidadka mar, tuulooyinka aad, dadka ku nool rafaadka ay ku nool yihiin fiiri. Wallaahi waad ooyeysaa, waad ooyeysaa. Nimankan, ninkan siyaasiga ah iyo odaygan kaaba qabiilka ah iyo ninkan bokooradda wata dan kama le. Dadkuu qaybiyaa, dadkuu isku diraa. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya, faanzla Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata taqwa wa kanuu axaqa biha wa ahlaha. Qalbigoodu Ilaahay wuxuu yeelay xamiya, xamaasad jaahili ah, laakiin mu'miniinta qalbigooda Ilaahay dejiyey oo kelimatu tawxiid buu ku camiray. Waxaana rabaa, haddaan rabno ummaddan inay hagaagto oy hormarto, inaan dhowr shay ka shaqayno. Marka koobaad, jamcu lummati calaa kitaabi illahi wa sunnata rasuulih, inaan dadka ugu yeerra inay ku kulmaan oo ku midoobaan kitaabka Ilahi iyo sunnada Nebiga sal alla alay slam. Wax kaloo kulmin kara ma jiro. Wallaahi qabiil ma kulmin karo, siyaasad ma kulmin karto, xisbi ma kulmin karo, waxa isu keeni kara ma jiron Allah ahayn. Waallafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay unbaa isu keeni kara kitaabkiisa. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, qof kasta oo naga mid ah inuu dareemo mas-uuliyad inay ka saaran tahay dadka inuu mideeyo oo tafaraaruqa uu ka ilaaliyo oo kala qayqaybsanaanta uu ka ilaaliyo. Mas-uuliyadda inaad dareento oo aan la jahro oo aan la qaylino oo magaalooyinka aan deganahay aan guddiyo ka samaysano oo qabyaaladda aan baabi'ino oo qabiilka laysugu faanaya aan baabi'ino oo nimankan qoryaha wata ee qabiilka nagu khasbaya aan diidno. Qodobka saddexaad, waxa la yidhaahdo muraacaatu hadihi alwaxda, midnimadaas waa inaan ilaalinno. Wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimadeenna. Cumar radiallahu canhu ayaa wuxuu casilay Khaalid bnu Waliid, markaasuu Abuu Cubayd u magacaabay amiirkii gobollada manaatiqda Shaam oo dhan, dowladdii Ruum awoodda badeed, ciidamada la dagaalamayay oo dhan, oo ay joogaan mas-uuliyiintii sarsare ee saxaabadii nebiga ahayd.
Waxaa jooga Khaalid ibn Waliid, waxaa jooga Camar ibn Caas, waxaa jooga Sharaxbiil ibn Xasna, waxaa jooga Yaziid ibn Mucaawiya, waxaa jooga rijaal, Mucaad ibnu Jabal, raggii oo dhan oo jooga. Abuu Cubayda soo magacaabay. Abuu Cubayda iyagoo dagaal ku jiraa waraaqdii loo keenay jeebku iska gashaday. Dagaalkii markuu dhammaaday yuu suuqa wuxuu Khaalid ka soo maqlay Abuu Cubayda la magacaabay, adigana waa lagu casilay. Markaasuu u yimid, markaasuu yidhi: "Raximaka Allah, Allah kuu naxariisto, adoo amiir ah baan kugu daba tukanayey, maxaad waxaa u samaysay?" Abuu Cubayda wuxuu yidhi hadal cajiib ah, waa hadalka maanta aan u baahannahay inaan fiirino. Wuxuu yidhi: "Laa sultaana dunya uriid walaa lidunya acmal." Wariha, anigu madaxtinimo adduun ma doonayo, sidaydabana adduunyo uma shaqeeyo. Wa innamaa naxnu ikhwaan, walaalaanna, walaalaanna, walaaltinimadaa ka weyn. Inaad madax noqoto ama inuu wiilkaagu madax noqdo ama inuu adeerkaa madax noqdo waxaa ka weyn walaaltinimada Islaamka. Ka waran haddii dhiig lagu daadiyo suu wiilkaagu madax ku noqon lahaa oo dad muslimiina lagu dilo oo maalinta aakhira adiga lagu soo istaajiyo? Waxaan nahay walaalo, diinta Ilaahay baan ka shaqaynaa. Wa kullamaa tara, waxaad arkaysid oo dhan wuu baabi'i doonaa, adduunku waa tegi doonaa, waa la dhiman doonaa, madaxtinimadu way dhimanaysaa, waxaan dhan way tegayaan. Wamaa yaduru arajula an yaliya calayhi akhuuh, ninka inuu walaalkii wax u maamulo maxay dhiman ku keentaa? Maxay dhiman waa leedahay inaad imaamushid ama anaanu ku maamulo? Maxay macnoo samaynaysaa? Maxaan isu dilaynaa? Maxaan isu khilaafaynaa? Maxaan isu haysanaa? Haddii qofna maamulo oo uu wanaag nagu maamulayo, waan adeecaynaa. Hadduu xumaan nagu maamulayana ma taageerayno. Dadka taageerayana Ilaahay ha ka baqeen. Wainamaa naxnu ikhwaan, walaalaan nahay, diinta Ilah baan u shaqaynaa. Waxaan u baahan nahay muwaasaa, dadka in la xidhiiriyo, wax la taro. Dadkeenu way baaba'ayaan wallaahi. Tuulooyinka ma marteen waddada qoorta iyo kelyaha ku xanuunaya oo tuulooyinka dadka jooga waad la yaabaysaa, shan gabdhood oo shaah karinaya iyo meel walba oo makhaayad ka furan tahay laba ama saddex wiil oo ku qayilayaa fadhiya, way baaba'san yihiin. Waxaan aragnaa keliya kursigaas yarka oo laysku dilayo, adduunkii kalena waa laynaga indha tiray, waa laynaga indha tiray. Ma aragna dadkeen dhibka haysta. Marka muwaasaad, sadaqada in la bixiyo, dadka in la xiriiriyo, dadka in wax la taro. Waxaan u baahnay alcadl, cadaalad. Dadka aan ugu yeera cadaalad. Waxaad ka bilowdaa gurigaaga iyo qabiilkaaga iyo jilibkaaga iyo inta aad adugu u talisa ka bilow. Midkii mid dila ha la dhiibo, ha la dilo. Midkii mid dulmiya ha la dhiibo. Qof kasta oo dulmi wada yaalla taagan, alcadl. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilah walow calaa anfusikum. War xataa naftaada cadaalad u samee. Waalaqrabiin aw alwaalidayn, xataa labada waalid, labadaada waalid, waalaqrabiin, xataa qaraabada cadaalad u samee. Waxaan u baahannahay dadka inaan ku beerra isjacayl. Maxaan isugu diraynaa? Maxaan isu nabcaysiinaynaa? Maxaan qabiil qabiil ugu qaybinaynaa? Inaan ku beerra inay isjeclaadaan oo islaamnimadooda inay leeyahay. Xooggeenna wuxuu ku jiraa, sharafteenna waxay ku jirtaa, awooddeenna waxay ku jirtaa in aan isjeclaanno. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadan. Markaad fiiriso gobolladan, waxaa Ilaahay ku manaystay amni. Amnigaas Ilaahay ku manaystay waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Waxaa la rabaa in aan ka shaqayno inay hormaraan oo dadku ay wax helaan oo dadku ay shaqo helaan oo dhallinyaradu ayna baabi'in oo waxbarasho ay helaan oo wax loo abuuro, oo ninka siyaasiga ah in aanaan fiirinin qabiilka uu yahay, aan fiirino waxqabadkiisa aan fiirino. Oo culimada iyo hadda waxaan arkayay magaalada dhan waxaa laga qaylinayaa akhlaaq xumada dhallinyarada iyo dad la leeyahay way ku soo badanayaan halkan oo dhallinyaradii bay dhuminayaan. Waxaa la rabaa inaad istaagtaan oo munkarka aad reebtaan oo aad hor istaagtaan oo ninka qabiilka yar aan la dulminin oo ninkaan waxaysanin aan la dulminin oo dadka aan qabiil qabiil loo qaybinin oo qofka muslimka ay deeqda kelimatu laa ilaaha ila Allah, oo la yidhaahdo meeshaas magaaladaas waxaa ka jirta cadaalad, waxayna dadku ku midoobaan magaca magaalada ay degan yihiin iyo islaamnimada.